إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشفعة، قال: باب أي الجوار أقرب. أي الجوار, derisnimo keebaa aqrabu u dhowaasho badan. Derisnimadu waxaa ka dhasha xuquuq baa ka dhasha, xuquuq baa ka dhasha islaami ah. Marka deriskuna waa sii kala xaq badan yahay. Marka laba reer, laba deris oo deris ku ah, ayuhumaa awlaa bilaxaqiya, xaqnimada yaa ku awlanimo badan? Jawaabtu waxay noqonaysaa aqrabuhum, kan kugu dhow, yani xagga makaanka. Abu Cimraan qaala: samictu Talxata bna Cabdillaah can Caaisha. Talxa ibni Cabdillaah ibni Cuthmaan ibni Cabdillaah ibni Macmar Attaymi can Caaishata radia allahu canha qaala, nacam, qaala qultu, qaalat: qultu ya rasuula Allah, ina lii jaarayni, failaa ayihima uhdii? Caaisha nabiga weydiisay oo waxay leedahay, waxaan ku idhi, rasuul Allow, ina lii jaarayn, ay ina jaarayni lii, laba jaar baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa, labadooda koodee baan uhdii u hadiyeeya? Alixsaanu ila aljaar waa matlab sharci ah. Jaarka in loo ixsaan falo waa matlib sharci ah. Waxyaalaha loogu ixsaan falona waxaa ka mida alhadiya, in wax loo hadiyeeyo deriskaaga. Marka laba deris haddaan leeyahay, labadoodana wax hadda kala gaaro aanan haynin, wixii markaa aan hayo yaa ku awlanimo badan oon u hadiyeeyaa? Qaala, markaabuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ilaa aqrabihimaa, kooda mid labadooda kan kuugu dhow minka adiga, minkii adiga baaban, albaab ahaan. Qurbigaani ma aha kii nasabka iyo qaraabada ahaa, waxaa weeyaan waa qurbiga makaaniga ah. Gurigaagu meeshuu ku yaallo labada jeer kii kuu guri dhow, kii kuu albaab dhow, kaa unbaa awla ku ah. Yacni kulligoodoo dhan darisku xaq buu leeyahay. Xaqa ugu muhiimsana waxaa weeyaan dhibkaaga horta inaad ka reebtid. Kow, dhibkaagu inuuna dariskaaga gaadhin, dabadeedna aad u ixsaan fashidood u baarinimo samaysid. Wax siin hadday noqoto, wixiina aynan kala gaadhin iyo hadiyo, Ilaa aqrabihimaa minka baaban, midka kuugu albaab dhow. Imaam Albukhaari baabkan iyo xadiidkan iyo xadiidkii hore een xalay aanu soo marnay oo ninka la yidhaahdo Abu Raafic iyo dhex maray Sacd ibni Abi Waqaas, waa meeshuu ka lahaa nabigii baan maqlay sala allahu calayhi wasalama isagoo yidhi: aljaaru axaqu bisaqabihi. Jaarku iyo darisku isagaa ku xaqnimo badan, ama shufcadii ha noqoto ama ixsaanka iyo hadiyada ha noqotee, bisaqabihi ay biqurbihi ilayka baaban, yacni dhowaashaha uu kuu dhow yahay xagga derisnimada. Xadiidkaas iyo baabkuu ka daba keenay Imaamu Albukhaari waxayna dareensiinaysaa inuu Imaamu Albukhaari uu rajaxayo ama u iilanayo madhabka ah darisnimadana waa lagu mudanaya shufcada. Awal shirkaday ahayd, shirkada waa muttafaqun calayh, labada qof oo shirkada ah haddii mid uu doono qaybtiisa iyo qisdigiisa iyo inuu gado, waa inuu waxaa u xaqnimo badan qofkii wax la lahaa. Wakadalika qofka jaarkaahi hadduu rabo inuu gurigiisa iyo dhulkiisa gado, jaarkiisaa ku xaqnimo badan oo shufcada leh. Waana mas'ala khilaafiya, culammada qaaraa qaba, qaarna waxay leeyihiin maya, ee shufcada waxaa uun lagu mudanayaa keliya shirkada unbaa lagu mudanayaaye, derisnimo lagu mudan maayo. Qolana waxay qabtaa, gaar ahaan culummo oo la yidhaahdo ahlu Kuufa, ahlu Kuufa ahaa oo dad fuqahaa ahaa ayaa qabay. Marka Imaam Albukhaari kaannahu yamiilu ilaa hada ara'yi, ra'yiga inuu u iilanaya baad moodaa. Xadiidkii iyo baabka uu isku xijiyey xadiidka uu keenay intaba wuxuu u muuqdaa inuu u iilanayo ra'yiga ah in jarisnimo lagu mudanayo shufcada. Baabu kitaabu lijaara, cuquuddii beycii baan ka soo baxnay. Marka yacni beycu waa mucaamalada ugu ballaaran oo dadku ay ku tacaamulaan. Markaan ka soo baxnay wuxuu galay mucaamalo kale oo iyaduna caqdi ah ee la yidhaahdo caqdulijaara, ijaarada. Ijaaraduna iyaduna waa mucaamalo aad u waasac ah. Dadkaa la ijaartaa oo dhulkaa la ijaartaa oo gaadiidkaa la ijaartaa oo guryahaa la ijaartaa, sooma? Ijaaradu marka waa maxay? Beecii sibay kaga duwan tahay. Beecu gurigii dhammaa ama dhulkii milkiyadaadii baa wareegay, milkiyadaadii ayaa beecu wareejinaya, oo markii caqdiga beecu dhaco mulkiyadii waxay ka wareegay baa'icii, waxayna u wareegay mushtarkii, khalaas. Ijaaradu sidaa ma aha, mulkiyadu ma wareegayso, laakiin maxaa caqdigu ku dhacay? Almanfaca, shaygan manfacadiisa, manfacadii baa la ijaarayaa, manfacadiisaad leedahay, manfacada ciwadkeediina maxaad bixine? Waxaad bixinaysaa ujradii, ujradii baad bixinaysaa. Gurigii baad ijaaranaysaa, adaa degaya, adaa ku intifaacaya, laakiin guriga ma lihid, manfacadiisa unbaad leedahay. Gaadiidkii baad ijaaranaysaa, adaa ku intifaacaya, laakiin intifaaca beddelkeedii ujraad bixine. Qof baad shaqaalaysiisanaya, qofka ma milkinaysid adiga, waa qof xor ah, laakiin wuu kuu shaqaynayaa, xooggiisa iyo shaqadiisa iyo khidmadiisa ajar baad ka bixinaya, soo ma? Idan marka ijaaradii marka waa mucaamalo iyaduna aad u waasica oo aan ka yaraysan ee beecii, oo dadku aad ugu ay ku tacaamulaan, baahi badanna loo qabo. Nacam, waliajli dalika waxay culummadu ku qeexaan caqdun calaa manfacatin macluumatin qaabilatin lilbadli biciwadin macluum. Yacni manfaco caqdi weeye calaa manfaca, manfaca lagu heshiiyey, manfacaduna waa macluum, waa manfaca macluuma. Guri hadday tahay maalan la degayo, manfacadu waa maxay? Waa sakan, soo ma? Hadday guri kale oo ay beec si ay tahay maalan tijaaro ay tahay oo lagu tijaaraysanayo sida dukaamadii oo kale, bardu waa waxaa weeyaan waa manfaca, iyadana waa sakan. Hadday shaqaalo tahay, camal buu kuu qabanayaa, waxa uu kuu qabanaya waa manfaco macluum ah.
Oo weliba qaabilatun lilbadli, waa manfaco aqbalaysa in qofka kale la siiyo oo qofka kale uu ka faa'iidaysan karo, laakiin biciwad, ciwad waa inay noqotaa, ciwadkaasoo macluum ah. Waa inuu macluum yahay ciwadku. Gurigaanaad iga kiraysay waa inuu qaymihiisa aan garanayo. Hadduu yidhaahdo waan kaa kireeye iska galood sidaa ku gashid, la, waxaad iiga kiraynaysa waa inaad sheegtaa, qaymihiisa waa in la sheegaa. Haddaan qaymihiisa la sheegin caqdigaasi ma jiro. Mar haddii uu yani waxaa weeyaan manfacadu ay majhuul tahay oon la garanaynin, nacam, marka waxaa weeyaan ma caqdigii ma ansaxayo. Laabudda inay ciwadkaan dhihi lahaa, ciwadku waa inuu macluum yahay. Baabu isti'jaaru alrajuli asaalix. Baabun bay noqonaysaa halkaas, yani baabun isti'jaaru arajuli asaalix. Dadka la ijaaranayo dadka saalixiintaahi ma ku jiraan? Dadka sulaxada ah oo ahlu salaaxa ah, ahlu diinka ah, ahlu waraca ah, ahlu taqwada ah, ahlu cilmiga ah, ma la ijaaran karaa? Ijaar ma gelayaan? Muxuu marka masaladan shiikhu u keenay? Weliba khidmo un maaragtay loo galo. Waxay leeyihiin yani qofka ahlu cilmiga ah oo ahlu waraca ah, ahlu salaaxa ah, ahlu taqwaha ah, yajibu an yukaram wayucadam wayuwaqar, soo ma? Tawqiir ahlu lcilmi, ahlu salaax waa min addiin. In la adeegsado khidmo loo dirana nooc min alimtihaanah baa ku jira, oo yacni meel hoosaa la geeyey oon u habboonaynin, ahal iyo awlo midna u ahayn. Aragtida dhinacaasa dadkii ka fiiriyay waxay yidhahdeen maya, rajul saalix ah lama shaqaalaysiisan karo oo khidmo looma dirsan karo. Laakiin nusuustu fii hayri dalika bay sheegi doontaa, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Maadaama marka warkaasi ku jiro ayuu yidhi isti'jaaru alrajuli asaalix, hal huwa saxiix am gayr saxiix? Iyo wa qowlu allahi tacaala, ilaahay hadalkiisii, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aayaddu waxay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Muusa markuu ka baxay Masar oo Fircawn iyo qowmkiisii ay daba joogaan ay eed u haystaan, oo markaa waxaa weeyaan jiho uunan garanaynin buu afka saaray amba cidla ah. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ilaahay baa dariiqii toosnaa ku hanuuniyey. Oo Madyan markuu yimid ayuu wuxuu arkay dad xoolihii waraabsanaya, ceel bay ahayd, iyo gabdho aan waxba waraabsanaynin. Gabdhihiibuu weydiiyey sha'nigooda, waxay u sheegeen inayna waraabsanaynin ilaa dadka soo arooray ay aroorkoodu fulo, markaa kabacdi bay waraabsan karaan. Waa dumar, aabbahoodna waa shayb. Wuu u waraabiyey marka arigiibuu u waraabiyey. Markuu waraabiyey arigoodii fuleen, isaguna geed hoostii ayuu inta iska tegay buu Ilaahay iska baryey. Qaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Halkii isagoo iska jooga ayaa gabdhihii gabar ka midihi ayay u timid. Markaabay tiri aabbahay baa kuu yeeraya inuu kaa amaalmariyo ee arrintii aad noo samayso arigaad noo waraabisay ahaa. Wuu u tegey. Gabdhihii gabar ka mida, laba gabdhood bay ahaayeene, yaa aabbahood kula taliyeen inuu ninkan shaqaalaysiiso oo ijaarto. Wax la ijaartana waxaa ugu khayr badan qofka xooggana leh, amiinkana ah. Marka waa hadalkii gabadha. Qaalat, waxay ku tiri wa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ayib, marka wuu aqbalay Nabiyullaahi Shucayb buu ahaaye, Nabiyullaahi Shucayb. Nacam. Yaa abati istaajirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii hamaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik. Maaragta aayaddii sidaa ahayd fii suurati alqasas. Wma uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynaka ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallahu cala ma naquulu wakiil. Aayadahaas ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxaa kaloo nabigu yidhi waalkhaazinu alamiinu, qofka khaasinka ah, khaasinku waa kaashhayaha, qofka loo aaminay xoolaha. Waalkhaazinu alamiin walaa siyama amwaalu sadaqa, qofka loo aaminay oo raaciga ah. Waalkhaazinu alamiin, khaasinka amiinkaana hee wuu noo iman doonaa xadiidku isagoo kaamila. Waalkhaazinu alamiinu alladii yu'addii maa umira bihi dayibatan nafsuhu axadu almutasadiqiin, xadiidka soo socda wey. Waman lam yastacmil man araadahu, iyo waman qof buu u baab yahay lam yastacmil aan shaqaalayn man qof araadahu doonaya shuqulka iyo camalka, walaa siyamaa umuuraha caamka ee shu'uuni lmuslimiin ah, qofka madaxtinimo doonaya inaan madax laga dhigin. Waa saddexdaa mas'alo. Ayib, masalada koowaad istijaaru rajuli asaalix hal huwa jaa'iz am gayr jaa'iz? Yacni imtixaan miya, shaqa oo mihno xun miya iyo liidasho? Iyo wa qowlu llahi tacaala, ay tafsiiru qowli llahi tacaala ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, aayaddaas iyo waalkhaazinu alamiin, qofka khaasinka amiinka ahi fadliga uu leeyahay. Ilaa aayadda waxaa ku jira ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, yacni qofka mudan in mas'uuliyad ummadeed loo dhiibo in laga rabo ammaano waa lagama maarmaan. Waman lam yastacmil man araadahu, iyo qofkii aan mas'uuliyad u dhiibin qofka asagu doontay oo codsaday. Nacam, maxaa sidaa loo leeyahay? Qofka codsanaya oo leh mas'uuliyad ha la ii dhiibo, ammaanadiisu waxbaa ku jira. Qof amiin ah oo mas'uuliyad culayskeed garanayaahi ma weydiisto. Qofba qofka kale intuu ka necab yaho ka carari og yahay baa loo raadsadaa, oo waxaa loo fiiriyaa labadaa sifo oo aayadda ku timid, ina man ista'jarta alqawiyu alamiin, quwat albinya wa quwat alwarac wa quwat altadbiir, xusnu tadbiir qofku waa inuu leeyahay. Qofaan waxbaba aqoono meeluu ka mara iyo midna aan garanaynin laysa qawiyan, daciif. Qof hawadu jiidanayso oo laga yaabo xuquuq kale inuu dam ka siiyo oo daciiful maaragtay nafsi ah looma dhiibo. Laa budda min alamaana walaa budda min alquwa. Ayib, rajul saalixa mas-uuliyad ma loo dhiibi karaa? Jawaabta waa nacam. Saalix haddaan loo dhiibin mafaasiq baa loo dhiibi. Saalix haddaan loo dhiibin mafaasiq baa loo dhiibi. Saalixa u awlanimo badan inuu ummadda weliba mas-uuliyaddeeda u qabto. Nebiyullaahi Yuusuf baa soo qabtay, Nebiyullaahi Muusa ayaa soo qabtay, wahaakada Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan, wahaakada. Abu Burdata can abiihi Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam alkhaazin alamiin alladii yu'addii maa umira bihi dayibatan nafsuhu axadu almutasadiqiin.
Abu Burda huwa Caamir ibnu Abi Muusa Alashcari. Abu Burda ismuhu Caamir ibnu Abi Muusa Alashcari, wa Abi Muusa magaciisuna waa Cabdullahi bnu Qays, Cabdullaahi bnu Qays. Abu Burda wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabihiis Abi Muusa Cabdullahi bnu Qays Alashcari radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: alkhaazinu alamiin. Khaasinku yani waa qofka khasnadda haya. Khasnadu lacag keliya ma noqoto, waxyaalo badan bay noqotaa. Waa horta waa amwaal, waa xoolo on. Marka waagii hore waxaa lagu idlaaqi jiray qofka baytu maali lmuslimiin gacanta ku hayo loo aamino. Baytu maali lmuslimiin wuxuu noqon karaa bangiga oo kale. Waddan islaamiya lacagtiisoo dhan iyo hantidiisu xaggay taallaa? Soo bangiga ma taallo? Albangu lmarkazi ama u bixi ama magacaad rabtaba u bixiye. Qofka mas'uulka ka ah weeyaan, waa mas'uul, waa amiin. Ummadda hantidoodii iyo xoolahoodii buu hayaa, isagoo xoolou leeyahay maa. Wixii la amra buu ka bixinayaa, kuma tasarufaya isagu. Khibraddiisa iyo aqoontiisa dhaqaalaha wuu siyaadinayaa, amaakinta laga kasbo wuu kasbayaa, laakiin bixintiisa kuma tasarufi karo ilaa dadkii uun lahaa mooyaane oo loo waxeeyey. Marka haddii la soo amro oo qof la yidhaahdo xuquuqda sii, hadduu fuliyo maalkiina uu xafido, oo qofkii la yidhi xaqaa sii uu siiyo isagoo naftiisu ayna waxba ka qabin, qof wax sadaqaystoo kale uu la mid yahay, qof wax sadaqaystay buu la mid yahay. Waliajli dalika nabigu leeyahay alkhaazinu alamiin, qofka maalhayaha ah, baytulmaalka haya ee amiinka ahee loo aaminay, alladii kaasoo yu'addii gudanaya maa umira bihi, wixii la amray, tayibatan nafsuhu, iyadoo naftiisu ay tayib tahay oo la jecel dadka xuquuqdooda inay gaarto. Axad almutasadiqiin, kuwa mutasadiqiinta mid ka mida weeye. Xoolahan asagu ma leh, waa xoolihii muslimiinta, inuu xafido ilaaliyaa loo dhiibay. Awaamirta la soo amrana oo madaxda ka sarraysa ay soo amraanna uu fuliyo. Hadduu sida amarka u fuliyo, xoolihiina xifdiyo, ka'annamaa xoola uu asagu leeyahy inuu sadaqaystay, ajarka iyo thawaabka. Laakiin kuwa maanta waxa loo dhiibaa hisaab ma yihiin. Yaa af libaax hilba ku waro, saabay noqdeen. Libax gaajoon haddaad sankiisa iyo hortiisa hilba ku warato, muxuu samaynayaa? Waa noocaasoo kale wey. Nacam, maanta ammaanadii baa yaraatay. Madaxtinimadaba waxaan ka naqaan, gaar ahaan haddaan Soomaali nahay, warkaygaa dib ha loo hikaadiyo. Madaxtinimadaba waxaan ka naqaan, fikraddan ka haysanahay waxay tahay xoolo tabco bas. Kii meelahaasoo kaleeto yani waxaa weeyaan wax laga helayo oo dufanka leh, waxaa weeyaan aad buu u jecel yahay. Meel uunan wax ka xadaynin haddii la geeyo, war meel xun bay iga tuureen oo abaar bay i geeyeen buu leeyahay. Soo ma dadka yaqaanahoo dhan kii xoogaa waracahoo dhowrsanaya, war waa geed doqon ah, gacmaha alla kaago baa la leeyahay. Meeshaa baa loo leeyay, waxna kama tabcan, tolkiisiina waxba kagama tarin baa la leeyahay. Maba ogaba mas'uuliyaddu inay ammaano weyn tahay, rabbina weydiinayo. Wallaahi waa lagu xisaabtamaya wax yar iyo wax weynba. Ilaahay horti wax yar iyo wax weynba waa lagula xisaabtamaya, laakiin muu oga, laakiin muu oga. Nacam, qofka yaqaanaahi mas'uuliyadda waa ka cararaa, mana aqbalo. Haddii lagu ijbaariyo oo la yidhahdo ilaa wa ilaa waa inaad qabataana, waa inuu Ilaahay uga baqaa, waa inuu Ilaahay uga baqaa. Nacam, nacam. Abu Burda waa xadiis kaloo Abu Burda ah.
Abu Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: aqbaltu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wamaciya rajulaani min alashcariyiin, faqultu: ma calimtu anahuma yatlubaani alcamal? Faqaala: lan aw laa nastacmilu calaa camalina man araadahu. Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu ila annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigaan soo qaabilayon u imi, wa maciya rajulaani min alashcariyiin, waxaa ila socday buu yidhi laba nin oo ashcariyiinta jamaacatu Abi Muusa ah baa ila socotay buu yidhi. Markaan u nimi, waxay marka nabiga iyo dantay ka leeyihiin ma aanan ogayn, iimana ayna sheegin, ayagaana yidhaahdeen nabiga noo gee, isna maxaad ka doonaysaan midna ma odhan. Markii nebigii loo geeyey ayay labadooduba waxay warsadeen: yaa rasuula Allah, shaqo iyo camal noo dhiib. Hadda camalka markaa la jiray oo wax laga raadinayey waa in qofka la yidhaahdo zakada soo ururi, zakada soo ururi. Markaasaabay ku yidhahdeen, labadooduba camal bay warsadeen. Abu Muusana u keenay nabigu. Markaasuu intaa Abu Muuse fiiriyey buu yidhi: yaa Abaa Muusa, yaa Abaa Muusa. Macnaheedu waa maxay marka? Sidaan ma isku ogeydeen? Sidaanaad igu timaadeen? Abaa Muusa waagii baa ku baryey marka. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa calimtu, ma aanan ogaanin, annahumaa iyagu yatlubaani alcamala, camal inay kaa doonayaan ma aanan ogayn, iimana sheegin. Wuu ka bari noqday, yacni wuu khajilay Abaa Muusa. Rasuul Allow, inay camal kaa rabaan oo shaqo noo yeel ay ku leeyihiin waxay hadda sheegeen iimana sheegin, kuma aanan ogayn. Waa ka bari noqday, soo ma aragtid? Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku jawaabay, faqaala, wuxuu yidhi: lan, lan waa xarfu nafyi, soo ma? Aw laa nastacmilu calaa camalina man araadahu, camalkayaga iyo mas'uuliyadda ummadda uma dhiibno cid doonaysa. Limaada? Lannu fiihi tuhma, fiihi tuhma, qof ammaano gudanaya inuunan ahayn ee raba inuu wax boobo. Nacam, uma dhiibnuu yidhi. Hadda waxayba iska noqotay waa muxaabaado, haddaad i dooratood codkaaga isiisid, wasiir baan kaa dhigayaa, halkaa baan kuu dhiibayaa, bangiga lacagtan kuu dhiibi, meel heblaan kuu dhiibi. Waxba kama jiraan. Wax asaasa oo raadahay diinta ku leedahay lama arko, mana la aqbalo. Kii aqbalo sidaa dadka ku yidhaahda, inkastay beenlowyo iyo kadaabiin ay u badan yihiin qolada siyaasadoo codka inaad siiso keliya ay rabaan, wax allaala waxay ballan qaadeen inay hal midna ka fulin, isaguna ma ballan qaadi karo, ila waa mas'uuliyad ummadeed. Mas'uuliyadda ummadda waxaa la rabaa in loo doorto qofka ka bixin karo, Ilaahay kaga baqaya. Nacam. Baabu racyi alghanami calaa qaraariita. Baaba racyu alghanam, ariga oo la ilaaliyo, calaa qaraariita. Qaraariitu waxaa weeyaan waa shilima, sanuud on sanuud. Culummada qaarkood waxay yidhahdeen qiraadku waxaa lagu sheegay nisfu cushuri diinaar, nisfu cushuri diinaar, diinaar dahab ah oo la sarrifay ee 100 senti ah, cushurkiisu waa 10 senti, soo ma? Niskiisuna waa 5 senti, waa 5 senti oo min adinaar ah. Marka qaraaridaas qofkii xoolaha ku raacay, maqsuudka muxuu ka wadaa? Xoolaha qof ilaaliya in la ijaaran karo, qof ilaaliya xoolaha in la ijaaran karo bay ku tusinaysaa. Camr bnu Yaxya Can jaddihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ma bacatha allahu nabiya ila raca alghanam. Faqaala asxaabuhu: wa anta? Faqaala: nacam, kuntu arcaaha cala qaraariita liahli Makka. Camr bnu Yaxya can jaddihi, awowgiis buu ka warinaya. Awowgii waayo? Camr bnu Yaxya ibni Saciid ibni Alcaas Alumawi. Saciid ibn Alcaas wuxuu la dhashay Camr bn Alcaas, saxaabigii macruufka ee jaliilka. Marka Saciid ibn Alcaas ayaa xadiidka wuxuu ka sii warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ma bacatha allahu nabiya ila raca alghanam. Maa bacatha allah, alla ma soo bixin, nebiyan nebi, ilaa haddii uu soo bixiyey, raca alghanama, ari buu ilaaliyey, ari buu raacay. Faqaala asxaabuhu, asxaabtiisii baa waxay yidhaahdeen: wa anta ayضa yaa rasuula Allah racaytaha? Ilaa hadalka ah maa bacatha allaahu nabiyan ilaa raca alghanama muxuu ku tusinayaa? Cumuum, sooma? Ambiyadii Ilaahay soo bixiyo dhan kulligood inay ari ilaaliyeen oo ari raaceen, taabay ka fahmeen cumuumka. Markaabay yidhaahdeen: wa anta, ay wa anta aydan racaytahaa, yani adiguna ari ma ilaalisay? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ilaaliyey. Kuntu waxaan ahaa arcaahaa, ariga kii ilaaliya hanamka, calaa qaraariita, sanuud baan ku ilaali jiray, liahli Makkata baan u ilaali jiray, fii ayaami sigarihi, fii ayaami sigarihi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markay siiradiisa dib aan ugu laabanno, aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka ku jira, hooyadina waxay dhimatay isagoo yar oo taqriiban 6 sano meelahaa jira. Awowgii baa kafaalo qaaday, awowgina waa dhintay isagoo weli yar oo qaangaar aana gaadhin, 8 sano meelahaa jira. Adeerkiis Abu Taalib baa kafaalo qaaday marka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Aalibna wuxuu ahaa kaana kaiira alciyaal wa qaliila almaal, labadaba waa ah. Ciyaalkiisuna waa badnaayeen, hantidiisuna waa yarayd. Nin madaxaho mas-uulana waa ahaa. Nin madaxahina hadda ummaddu madaxda u yahay buu xoolihiisa ku wadaa, sooma? Maba xoolo badnaan karaba, maba xoolo badnaan karaba. Sidaa darteed nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama markuuba inuu wax qabsadaba gaadhay, wuxuu ku talagalay adeerkiis inuu ka fududeeyo culayska oo saacido. Liajli dalika kaana yarcaa alghanam. Dhowr iyo 20 sano markuu soo gaarana wuxuu u baxay tijaara, tijaarati Khadiija, Khadiija binti Khuwaylid tijaaradeedii marka inuu u baxo. Haakada ilaa an bacatha allahu subxaanahu wa tacaala nabiya. Saasuu marka nabigu ahaa sala allahu alayh waali wasalam. Culummadu marka waxay yidhaahdaan, marka meesha maxaan ka fahamnay? Xoola jirnimadu in ay tahay wax yani inaad xoolaha ilaaliso wax la ijaaran karo, ijaar lagu qaadan karo inay tahay, oo dadka la ijaaran karo oo lagu intifaaci karo. Yani baabka sidaas buu u soo arooriyey xadiidka iyo arijirnimada maaragtay muxuu ahaa ambiyada. Culummadu waxay leeyihin xikmad baa ku jirta. Qofka markii mas-uuliyad loo dhiibayo soo lama tababaro, oo mas-uuliyadda uu qaban doono waa la baraa oo xirfaddeedaa la baraa. Sidaa oo kale, maadaama nebigu uu ummad dhan maamuli doono, siyaasatu nnaas ayaa marka horeba lagu tababarayaa ariga. Ariga iyo bini aadamkuna waa isshabbahaan, aad bay isu shabbahaan. Arigu hadduuna raaci lahayn waa kala dhumaa, qaybo meel bay iska aaddaa. Bini aadamkuna waa saas.
Maamul iyo madax hadduuna lahayn, noloshiisa o dhan kulli waa wada fawdo, kulli waa wada fawdo. Adhigu waxaa weeyaan waa daciif, waa miskiin. Sibaaca yaryarka ah, dacawada iyo wixii la mida unba ka adag oo cunaya. Bini aadamkuna wax kala celiyo, haga oo hogaamiyo oo maamulo haddaynan jirinin, midka xoogga lihi midka daciifkaabuu cunaya, soo ma? Waraabaa la noqonaya, waraabadadow. Waan soo aragnaan u malaynaya taa, tafsiir nooma baahna. Anagu Soomaaliya haddaanu nahay waa ugu horaynaa. Nacam, arigu midka xoogga lihina waa tagaa, midka miskiinka ahee hadhaygahina waa haraa. Wuxuu u baahan yahay in la isku celiyo, la isu ururiyo, sooma? Bini aadamkuna waa saas. Kii daciifka ahaa in la fiiriyo, la isu celiyo, la isu horeeyo, midkan daciifkaa si gooniya loo eego. Ri'ila baa ku jirta ariga, mid lugla baa ku jirta, mid gees jaban baa ku jirta. Tii lugla oo qodaxdu muddo qodaxda laga bixiyo, lawadoo laga daba kaxeeyo ariga, geedaha caleenta iyo ubaxa loo jafo, sooma? Wahaakada bidabdi bini aadamka iyo arigu waa isku nooc. Marka ambiyadu intaynan siyaasadii dadka aynan gaarin baa siyaasadii ariga lagu baray, lagu tadriibiyey. Marka waliajli dalika qofka ariga iyo xoolaha raaca min arxami khalqi illaahi waaye, aad buu u naxariis badan yahay. Ilaa arigaa iska daciifaho loo naxariistaa mogta, aad buu u naxariis badan yahay. Naxariistii marka uu ariga ku soo bartay iyo siyaasat alghanam ayuu marka dadkii nabigu ku hogaaminaya. Marka xikmad aanan garanayn baa ku jirtay culimmadu yidhahdaan, wallahu aclam. Baabu isti'jaari almushrikiina cinda daruura aw ida lam yuujad ahlu lislaam. Ayib, halkan mas'ale kalaa timid. Haddaanu niri dadka waa la ijaaran karaa oo xooggooda iyo waa lagu intifaaci karaa, waa la ijaaran karaa, haddaanu masaladaas waa musallam, waa ka baxnay. Ayib, waxaa la ijaaranaya gaal ma ku jiraa? Ilaa gaal waxaa lagu yaqaanaa ammaana xumo, soo ma? Gaal waxaa lagu yaqaanaa ammaana xumo, inkastoo hadda muslimiintu ka badisay, muslimiintii baa hadda ka badisay ammaana xumadii. Oo mararka qaarkood dadka qaarkood waxayba ku leeyihiin gaalkaaba ammaano la bidayaa, walciyaadu billah, subxaana Allah. Waa intikaasa runtii dadka muslimiinta ku dhacday taas. Marka gaal mushrig ah ma la ijaaran karaa? Intaynan ma la ijaaran karaa aanan gaarin, waxaanu leenahay haddii la heli karo muslim beddelkiisa gelaya, muslimka awla ah, liannahu amiin, liannahu amiin. Muslimka ammaano iyo diin baa celinaysa. Haddii muslim la waayo oo ay lagama maarmaan iyo daruuro ay noqoto, markaa waa la ijaaran karaa. Laakiin gaaladu kala fiican oo kala ammaano roone, midka amiinkaabaa la qaadanaya. Marka midka amiinkaa ayaa la qaadanaya. Laakiin hadda waxaa dhacday cagsi. Cagsigana maxaa keenay? Muslimiintii waxba gacanta uguma jiraan, naftoodii iyo xoolahoodiiba waa la maamulaa, xaqiiqatan waa la maamulaa, gacantaa lagu hayaa. Nin baan maalin anoo Maka dhexdeeda maraya, baabuur wata, xaramka xaggiisana u socda, baa nin dariiqa taagan baan ka qaaday. Ninkii waa sii sheekaysanay intaan xaramkii usii soconnay. Wuxuu ii sheegay inuu yahay nin injineer ah, shirkad weyn oo macruuf oo Sacuudiga ka shaqaysa oo weliba xaramka dhistay, haddana aan ku ogaa iyadoo weli shaqadeeda wadda, lakiin iyadoo laga joojiyaan ogaa, ayuu u shaqeeyaa. Sheekadii wuxuu iigu soo daray, wuxuu yidhi shirkaddaasaan u shaqeeyaa. Waa Turki ninku, Turki weeye. Shirkaddaasaan u shaqeeyaa buu yidhi. Waxaa la isiiyaa buu yidhi $3,500 meela, adigu wax la mid ah, waa wax adigu $1,000 u dhow, 800 ilaa $1,000 ah Qaataa buu yidhi. Waxaa ila shaqeeyuu yidhi oon isku leebel iyo martaba nahay oon xagga khibrada weliba uga sarreeyo nin Faransiis ah. Meeshuu isagu 4000 oo maxaa la riyaal uu qaato, kaasi wuxuu qaataa buu yidhi 12,000 oo riyaal. Waa lacag $4,000 taqriiban ku dhowaanaysa, yacni saddex jeer buu ka jibaaran yahay. Aad buu u sheegta, u calaacalay. Markaasaan xoogaa anna u naseexeeyey oo waxaan idhi wuxuu waa adduunyo, maaragta, innagu aakharana waa leenahay, adduunyadiina waxbaan ku leenahay, laakiin ayagu waxaan adduunye ahayn ma laha, aakharana waa naga fiicnaanayaa buu yidhi. Marka ila gaaladaa u sheegta, gaaladaa u sheegta, adduunyadiiba hadduu nooga fiican yahay, aakharana waa nooga fiican yahay. Mar isaga miskiinnimadiisa, wadciga markaa uu haysto iyo xataa kalsoonidiisa iyo iqadiisa uu Ilaahay ku qabo iyo aqoon la'aanta diinta haysana waa i xanuujisay. Qoladii sidaas yeelan baan marka u xanaaqay oon idhi qol ninkaa hadduu hadda maanta islaamka ka noqdo, ayagaa sababu noqday. Saasaa maanta jirta marka, sidaabaa maanta jirta, soo ma aragtid? Qiso kaloo la yaab leh, laba wada dhalatay oo Ingiriis ah oo midna soo islaamay midna uu gaal yahay baa Sacuudiga shaqo ka wada heshay. Waa mucallimiin, jaamacaday mucallimiin ka yihiin. Way isla socdeen marka, meel taftiisha bay yimaadeen. Kii magaca gaalo watay baasboorka baa la eegaya, kii magaca gaalo watay waxba laguma adkayn, kii muslimka ahay baa aad loogu adkeeyey, siin iyo jiim, siin jiim, siin jiim. Wuxuu yidhi war labada iyadu waa walaalaan nahay, kani waa muslim, kii gaalka ahay baa uga shafeecay. Calaa kulli xaal ila waa walaalee. Waa noqday baa la yidhi, baasaboorka intuu soo bado magaciisii hore gaalka ku soo qortay. Waxyaalaha la sheegay ka mid tahay nukadka. Markuu noqday baasaboorkii magacii islaamku ugu yeelay inta bedelo magaciisii hore gaalkaa ku soo qorta. Marka maxaa keenay? Marka waxbaan gacanta noogu jirin, waxbaan gacanta noogu jirin. Marka maanta ayagaa la kala fad, ayagaa la fadilaya, ammaano ayagaa la fadilaya. Nina igu yidhi Soomaali ahaa, isbitaalan ka shaqayn jiray buy, nin mas'uul ahaa oo isbitaalka ka shaqaynayey ayaa waxaan u imid buu yidhi isagoo nin haysta shaqaalaha ka mid a alaab ayaa midhaa nin gaalahoo isbitaalka ka shaqaynayey baa u sheegay, shirkad isbitaalka ka shaqaysabaa ayaa gaaladu leedahay. Marka ninkii shirkadda joogay baa yidhi alaabtaa halkaa iyo halkaa waa lagu dayacay meeshaas. Marka ninkii caamilkaabuu haystaa buu leeyahay. Markaasuu leey war alaabtaan aniga waa xareeyey. Markaasuu yidhi buu yidhi khawaajaha ii sheegay, alkhawaaja yakdib buu leeyahu yidhi. Anigii baa intay sahiin waayaan iri buu yidhi yaa akhi khaaf illaah, in lam yakdib huwa faman yakdib aan iri buu yidhi. Ma aragtaa, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ka been sheegeen. Asadaguna waxaad leedahay alaab yar meel taalla maartay muxuu aha, ma khawaajaa been sheegaya? Ilahay ka xishoodan idhi buu yidhi. Wuu khajiluu yidhi, markaasuu aamusay buu yidhi. Heerkaasaa hadda noo maraysa. Ya gaalku ma been buu sheegaya? Adaa been sheegaya, gaalku been ma sheegayo bay noo mari. Marka calaa kulli xaal masalada waxaana gaarsiisay istijaaru lmushrikiina cinda daruura, cinda daruura, oo weliba midka amiinka la qaadanayo, aw idaa lam yuujad ahlu lislaam, ahlu islaam la shaqaalaysiisto haddaan la heli karaynin, arrintuna ay daruuro tahay, ha waa la kiraysanaya markaas. Wa caamala الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu shaqaaleeyey oo cumalaa ka dhigay yahuudda Khaybar, yahuuddii Khaybar, dhulkii Khaybar markii muslimiintu qabsadeen, maadaamay iyagu ahlu zaraaca yihiinay zaraacada aad iyo aad u yaqaanaan, nabigu ayagu u daayey inay dhulkii iyagu ka shaqeeyaan, zaraacadaa beeraan, wixii ka soo baxana ay qayb yeesheen, qaybta kalena muslimiintu leedahay. Dhulkii muslimiintaa le iyo nakhiishii ayagu shaqaalay ka yihiin marka, leannu aaday u yaqaaneen shaqadaas iyagu. Ayib, Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha Curwata bnu Zubayr waa Curwata bnu Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala, raximah llahu tacaala. Can Caaisha, Caaishana waa habaryartii, khaalatuhu, radia allahu canha. Maxaa la Curwa hooyadiis waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana waa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq. Marka habaryartii buu ka wariyaa. Caaisha waxay tidhi: wasta'jara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuu ijaartay, iyo wa Abubakrin labadooduba, rajulan nin bay ijaarteen, min Bani Diil, qabiilka Bani Diil la yidhaahdo nin ka mida ayay ijaarteen markii nabiga iyo Abubakar ay hijroonayeen, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh waradia allahu can Abi Bakrin. Uma min bani Cadiy bni Cadiyin haadiyan khiriitan. Haadiyan ay daliilan, nin daliilihe dariiqa tusinaya. Khiriitan, khiriidkuna alkhiriitu almaahiru bilhidaaya, qofka aad u yaqaana xagga daliilnimada iyo meelaha jidka u yaqaanaa, meelaha la maro u yaqaanaa, dhulku aad u yaqaanaa, qofkaasay wateen. Ila nabiga sala allahu alay wasalam iyo Abubakar labaduba way hijroodeen, hijradoodiina waxay ku baxeen khufya oo mushrikiintu aad bay u raadinaysay. Marka waxay wateen oy ijaarteen nin dariiqa kala yaqaana iyo duruqda la maro oo meelaan loo malaynin buu marsiiyey. Ninkaas ayay ijaarteen. Qad hamasa yamiina xilfin fii aali Alcaas ibni Waa'il. Qabiilkiisu min Bani Diil ayuu ahaa, min Bani Cadiyin, laakiin waxay ahaayeen xulafaa libani Alcaas bni Waa'il, nimankaas bay xulafo la ahaayeen. Qad hamasa ay qad dakhala yamiina xilfin buu la galay, xilfi bay isla galeen, iyo inuu ka mid yani xilfigu waa isbahaysiga, fii aali Alcaas bni Waa'il, wa huwa calaa diini kufaari Quraysh, diinkii kufaaru Quraysh ayuuna ku dul sugnaa, yani kaana mushrikan yacbudu alasnaam. Faaminaahu Abubakar iyo nabigu way aamineen, liannahu kaana amiinan, kaana amiinan, wayna Abubakar baa yaqaanay. Fadafaca ilayhi raaxilatayhimaa, labadii gaadiid ee Abubakar, nabiga iyo Abubakar sala allahu calayh wasalama ay ku safri lahaayeen isagay u dhiibteen. Waxay yidhahdeen: raaxilooyinka noo hay, noo ilaali. Wa wacadaahu, waxayna kula ballameen gaara Thawrin, meesha la yidhahdo Gaara Thawr. Thawr waa jabal aad u weyn oo magaalada Maka dhinaca koofureed ka xiga, aad buu u weyn yahay, baaxad weyn buu ku fadhiyaa. Halkaa god ku yaalla, dhaladiisa kore ku yaalla ayay ku dhuunteen. 3 maalmood halkaa bay ku jireen oo mushrikiintu raadinayeen. Markay ka quusteen oo xarakadoodii ay dantay oo ay raad iyo ruuxba la'yihiin, markaas bay rabaan inay nabiga iyo Abubakar ka baxaan. Markaabay halkaa kula ballameen, yidhahda: halkaa noogu keen raaxiladaha. Halkaa bay kula ballameen. Bacda alaai layaalin, 3 maalmood ka bacdi, waa saddexdii maalmood ay meesha ku jireen si xarakada iyo dalabku uu u yaraado. Fa ataahumaa, wuu ula yimid, biraaxilatayhimaa, labadii raaxila buu keenay, sabiixata layaali alaain, 3 hamin markay dhammaatay, hamiinkii saddexaad subixiisii ayuu ula yimid. Fartaxalaa, markaabay rarteenoy dhaqaaqeen, aroortii bayna ahayd. Wainalaqa macahumaa, wuuna raacay. Wainalaqa macahumaa, waxaana raacay oo kale Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra wuxuu ahaa min almawaali, mawla liabi Bakrin, addoon buu ahaa, dadkii islaamka uu hormaray buu ahaa, aad baa loo cadaabay. Abubakar baa gaday oo xoreeyey, sidii Bilaal uu u xoreeyoo kale, asaguna waa raacay. Waddaliilu diiliyu, iyo ninkii daliilka ahaa oo diiliga ahaayee tusinaya ariiqa, maadaamuu isagu marka ariiqa yaqaano, meeshuu marinaya buu yaqaanaa. Fa akhada bihim, nabiga iyo Abubakar wuxuu la aaday Asfala Makka, meeshii Madiine loo aadi lahaa, waqooyi baa loo aadayay, halkaa Koonfur galbeed ah buu la aaday. Yani si uu dariiqa u yaqaano, Koonfur galbeed buu la aaday. Ayaguna maxay filayeen? Waqooyi inuu uga ababaxo, sooma? Oo dariiqii Madiine iyo hiilin halkaa u hijrooyay ogyihiin, halkaa baa laga raadinaya. Halkaa Koonfur galbeed buu inta la aaday buu xeebta markuu marayo ayuu xeebta la qaado, halkaa la aada, marka la leexday. Meelihii loo malaynayeyba meelaan ahayn buu mariyey, liannahu waxaa weeyaan aad buu maahir ugu ahaa xagga dalaalada. Wa huwa ariiqu saaxil, waa magaaladan hadda Jidda la yidhaahdo ayuu la maray xeebteeda, oo xeebta la qaaday, oo halkaa iyo xeebta halkaa buu kala baxay. Marka uu la fogaaday meeshii ayagu filayeen inuu halkaa iyo waqooyi u baxo buu halkaa u baxa. Marka sidaa buu yeelay. Idan marka meesha maxaa laga fahmahayaa? Maadaama nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama iyo Abubakarba ay ijaarteen, wa huwa mushrikun walaakinahu kaana amiinan, kaana amiinan, soo ma? Waa la ijaaran qaadan karaa. Marka kaafir saas, kaafir sidaas ah oo beddelkiisa cid gasho ahlulislaam aan lahayn waa la ijaaran karaa. Baabun ida ista'jara ajiiran liyacmala lahu bacda 3 ayaam aw bacda shahrin aw bacda sanatin jaaza, wahuma calaa sharطihima aladi ishtarataahu ida jaءa alajal. Baabun ida ista'jara, hadduu ijaarto, ajiiran. Ajiirka waa qofkii kuu shaqaynayay waay. Ajiirki, qof ajiir ah hadduu ijaarto, liyacmala lahu, inuu camal oon u sameeyo, ama dukaanu u gado ha noqoto, ama baabuuru darawal uga noqdo ha ahaado, ama waardiye u maaratay muxuu aha guriga u waardiye ha ahaado. Waa intaan naqaano, soo ma? Intaan annaga halkan ku naqaano waa sidaas. Yani wuxuu rababa ha noqdo, qof uun buu ijaartay, laakiin wuxuu yidhi bacda 3 ayaam, camalku wuxuu kuu bilaabanayaa 3 maalmood ka bacdi. Caqdigii waa dhacay iijaarka, soo ma? Laakiin wuxuu yidhi camalka waxaad ii bilaabaysaa bacda 3 ayaam aw bacda shahrin, ama bil ka bacdi, aw bacda sana, ama sana ka bacdi. Ma bannaan yahay mise ma bannaano? Waa bannaan yahay, jaaza. Yacni looma shardinayo caqdigu markuu dhaco camalkii inuu la mubaashiro, loo shardin maayo, soo ma? Waxay uun ku heshiiyeen, ama mubaasharo hadday tahay ama waqti dambe hadday tahay, laakiin caqdigu waa caqdigii markuu dhacay waa guntamay. Wahumaa labadooduna calaa shardihimaa weeye, waxay ku sharatameen, alladii shardigiiyo ishtaradaahu ay shardiyeen, idaa jaaa alajalu, ajalku markuu yimaado. Maalan wuxuu leeyahay bacda shahrin baad camalka ii bilaabaysaa, camalka maalintaad ii bilaabdana mushaar waxaad leedahay bishii intaasa, soo ma? Markuu muddadii dhammaato uu camalkii bilaabo, shardigii waa sidii ijaarka inaad siinaysid, soo ma? Saa unbuu soconaya. Curwata bna Zubayrin ana Caaishata radia allahu canha zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat, ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi waaye marka, nacam, zawja الnabiyi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, qaalad waxay tidhi: wasta'jara, way ijaar qaateen, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam iyo wa Abu Bakrin rajulan, nin bay ijaar qaateen oo min bani Dayli ah, haadiyan xaal uu yahay mid daliila oo tusinaya dariiqa, khiriitan ay maahiran bidalaala, dalaaladana aad u yaqaana. Wa huwa isaguna ninkaa la ajar qaatay calaa diini kufaari Quraysh, kufaaru Quraysh diinkooda buu haystay. Diinka kufaaru Quraysh muxuu ahaa? Ashirku biاllah, ashirku biاllah wa cibaadat alasnaam. Fadafacaa ilayhi raaxilatayhima, labadoodii raaxile bay u dhiibteen. Wa wacadaahu, waxayna kula ballameen gaara Thawrin, yani meesha jabalka Thawr la yidhaahdo godka iyo kahfiga ku yaalla ayay kula ballameen. Waa meeshay ku dhunteen nabiga sala allahu alay slam iyo Abubakar oo mushrikiinta uga dhunteen oo uga gabadeen. Halaai layaalin, 3 maalmood 3 hamiin kadib. ثلاث layaalin biraaxilatayhima, bacda ثلاث layaalin. Maxaa ka dambeeya? Ya biraaxilatayhima, soo ma? Nacam, yacni inuu halkaa ay kula ballameen bacda ثلاث layaalin biraaxilatayhima, isagoo labadii raaxilo wada. Subxa halaaثin, hamiinka saddexaad subaxeeda halkiibuu ugu yimi, halkii bayna ka dhaqaaqeen. Idan taasi maxay ku tusinaysaa? Muddo ka bacdi inuu camalka u bilaabayo, ilaa nabiga sala allah alay slam Abubakar waxay kula ballameen bacda halaaثin, soo ma? Inuu markaa uu u yimaado, raaxilaadkiina u keeno, halkaana ay ka dhaqaaqaan. Baabu alajiiri fi lghaswi. Dayib, duulaanka naftiisa, markii duulaan yimaado oo fii sabiili illaahi loo duulayo, qof ma aragtaa ma la ijaaran karaa? Waqtigii may dhammaaday. Naktafi bihada alqadr wailaa huna, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.